Ama qarnigii 20aad wixii ka dhacay Soomaaliya, Geeska Afrika guud ahaan, nolosha maanta aan ku sugannahay taa weeye tan taabanaysa, sida tooska u taabanaysa. Qarnigii 20aad Soomaalida Geeska Afrika ma soo marin 10 sano oo nabada, 10 sano oo ay nabad ku naaloodaan.
Qarnigaa dhan.
Qarnigaa dhan ma soo marin.
Waay.
20kii sano u horreeyey dagaalka Daraawiishtaa socday. Markii dibadda layska dhigo dagaalka qabaa'ilka gudahooda ah, ileen xoololey baa layahay, intaa waa la isleeyahay.
Dhaqatada way isleynaysa.
Maxaa dadka kama yaraadeena way isdabar jarayaan buu yiri ninkii gabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa runtiisa, intaanu iska laynay haddii ay badbaadi lahaayeen 200 milyan Soomaalidu waa gaari lahayd maanta.
Hableyn baa la isla dhacay.
Xilligaas Xamar waxaa deganaa, arrinta yaab kale, 50,000 oo qof baa Xamar ku noolaa.
50,000 oo qof.
Ahaa. 35,000 Talyaani bay ahaayeen. Waxaa soo haray waa 15,000. Buug Talyaani, nin Talyaani uu qoray baan ka akhriyey, maaha waxaan iska leeyahay. 15kaas soo haray, 10,000 waxay ahaayeen Carab, Bakistan, Hindi iyo dadka Banaadiriga ah. Soomaalida madow 5,000 bay ahaayeen. Shantaa kun, 2,000 oo ka mid ah askar bay ahaayeen gobollada laga soo aruuriyey. Soomaalida degan Xamar 3,000 bay ahaayeen. 13kii wiil saddexdaa kun ay ka soo dhex baxeen. Nin magaalo ku dhashay barlamaankeenii ugu horreeyey, buug baan ka akhriyay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka jiray.
Nin magaalo ku dhashay.
Nin magaalo ku dhashay. Inta kale waa nin yaraantiisii ama geel soo raacay ama ari soo raacay ama beer soo falay, meel miyi ah degan ah.
Waay.
Dadka sidaasa runtii waxay sameeyeen tallaabo qurux badan. Muddo gaaban baa dowladihii Afrikaanka ahaa yaanu horseed u noqonay. Mataal yar baan ku siinayaa. Ururka Midowga Afrika markii la aasaasayay, Addis Ababa lagu aasaasay. Madaxweynayaashii imanayay kulli dayuuradahooda niman caddaana waday. Madaxweynaha uu baylot dalkiisa u dhashay sitisana uu waday adaacadda ka jiray. Laakiin yaa diidanaa? Saddexda dowlad ee Afrika ugu xoogga weynaa baa diidanaa xilkaas Soomaaliya oo diidanaa. Yay yihiin? Masar, Nigeria iyo Itoobiya. Hadda waa saddexda aad aragtay xoogga ay leeyihiin. Masar waxay nagu diidanayd pro Ruush baan ahayn, iyadana markaa Ruushka xiriirka u jartay, pro Western bay noqotay. Kow, Nigeria waxay nagu diidanayd Zambia u ololeynaysa oo Anglophone, maadaama ay iyadaa curad u ah Anglophoneka.
Waa saas.
Itoobiyana Xayli Salaase isagoo 80 jira oo xanuunsan buu shirkaa ka soo qayb galay. Waa ka baaqsan waayey, sababtoo ah wuxuu ogaa in isaga lagula dirirayo meeshaas, Afrikaanka inaan laga wadan. Haddii Cumar Carte uu booskaa fadhiisto, Maxamed Siyaadna booskaa fadhiisto, dee waa xoog soo kordho khatar ku ah.
Waa xoog soo Ethiopia khatar ku ah weliba. Waa saas.
Saddexdaba waana diidan. Saddex guuto oo jabhada oo gudaha galay baa jiray. Guuto waxaa hogaaminayay Maxamed Sheekh Cabdi Doodi, waa la kulmay, si fiican buu igu warramay.
Waa.
Guuto waxaa hogaaminayay Axmed Deere, Axmed Hebel Sugaal,
Waa Yusuf Dheere.
Yuusuf Dheere, Yuusuf Axmed Sugaal baa hogaaminayay, waa la kulmay, waa ii warramay.
Abu Yusuf Dheere.
Guutada saddexaad waxaa hogaaminayay Cali Baadiya Cabdirasaaq Sheikh, wuxuu la dhashay Ciro.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo maanta marti igu yahay Doctor Saadiq Maxamed Axmed Enow oo loo yaqaano Doctor Enow. Waxa uu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay waayo aragga Soomaaliyeed. Waxaana fursad iyo nasiib ugu helay inaan kula kulanno magaalada Nairobi, islamarkaasina waraysigan aan kaga qaadi doono haddii Rabbi qadaro. Waraysigani wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood oo kala duwan oo aanu diiradda saari doono. Doctoorku waxa uu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee wax badan ka qoray marxaladihii kala duwanaa ee Soomaalidu soo martay waayihii ugu dambeeyey ama waayihii dhexe aan idhaahdee. Waxaana waraysiga bal qaybtan koowaad aan jeclahay inaan wax badan kaga ogaado oo doctoorka, maadaama fursaddan aan u helay, aan ku weydiiyo taariikhaha ay ku duugan dagaaladii Soomaalidu soo gashay, gaar ahaana dagaalkii marka laga hadlayo 1977-dii ilaa 78-dii ka dhacay deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Ogaadenia, ama dagaalka Ogaadenia loo yaqaano ama Ogaden waa lagu magacaabo. Ayaan jeclahay bal wax badan inaan doctoorka ka weydiiyo, waxyaabo badanna markaasi uu ka qoray Doctor Saadiq Enow. Doctore, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Runtiina waraysigani ma noqon doono waraysi su-aalo badan lagugu weydiiye, wuxuu noqon doonaa mid maskaxdaada aan ku maallo iyo waayo aragnimadaada iyo waxyaabihii aad soo qortay. Runtiina aad baan maqsuud uga ahay inaan ku helo. Soo dhowo.
Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibadaada janalka kaala shaqeeya. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta igu codsanto janalkan, anoo meelo kala duwan adduunyada ka joogaan daawan jiray. Waana wax wanaagsan dhalinyarada wariyayaasha ah inay qaataan waajibkooda, sababtoo ah wariyuhu waa awood, wuxuu hayaa awood la mid ah awoodda ninka siyaasiga uu hayo. Qiso yar baan kaaga dhacayaa. Nin ka mida raggii ugu dictatorsanaa qarnigii 20aad soo maray adduunka yaa meel ka dhoofayay. Marka wariyaa intuu la hadlay yiri, "Guddoomiye, bal aan kaa qaado sawire, halkaa istaag." Waa uu istaagay. Markaasuu kaamiradii ku mashquulay. Cabaar kadib buu yiri, "Maya, bal xagga haddana istaag." 7 jeer buu ninkii amar siiyey. Waxa amarka la siinayo waa dictatorkii, waxa siinayana waa wariye.
Waa Wariye.
Wariyihii baa mar dambe ka sheekeynayo. "Waxaan rabay," buu yidhi, "inaan muujiyo awoodda uu dictatorku leeyahay mid ka weyn haddaan wariye ahay inaan leeyahay."
Inaan leeyahay.
Marka wariyuhu sidiisaba awooddaasu haystaa. Haddii uu wax xun ku shaqeeyana, ka shaqeeyo iyo fidno, ummaddaa waa biloobaysaa. Haddii uu haddee dembigeedana isagaa xambaaranaya. Haddii uu wanaag ka shaqeeyana, dee waajibkiisii buu gutay, ummaddaasi waa u hiliyey, isaguna hor Ilaah ajar buu ka helaya, adduunyadana wanaagiyo wuxuu ka helayaa sumcad. Taasi waa intaas hordhaca ah. Dadka Soomaalida sideedaba waa dad fil weyn. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waa dambay soo baxeen, waa dad xoolalaya oo aan taariikh lahayn. Afrikaanka madow laga heli maayo taariikhda Soomaalidu ay leedahay qowmiyad leh laga heli maayo. Laakiin taariikhuhuna waa raasumaal ummaddu ay leedahay. Dadku waa ku faanaan taariikhdooda, wax badan bay u xalisaa aqoonta taariikhda loo leeyahay, mushkilado badan bay ka tallaabisaa ummadaha, waa lagu faanaa oo dad waxay tilmaamaysaa dad soo jireenah oo fil weyn inaanu nahay. Hadda matalan dalka Sweden taariikh qoran oo laga hayo, ninkii ugu horreeyay wax ka qoray Ibnu Khalduun buu ahaa. Ka hor taariikh qoran oo ay hayaan oo ku saabsan dalkooda iyo dadkooda ma jiro, aan ka ahayn waxyaabaha archaeologistayaasha ay ururiyaan dhulka ka helaan. Haddee Ibnu Khalduunna shalay buu ahaa, 700 oo sano keliya. Soomaaliduse waxaa la helayaa raad 8000 oo sano laga tegay oo dad halkan ku noolaa, kolleyba waa dadkaan ka soo farcannay, raad ay degeen baa la helaya.
Faraacinadii xiriiradoodii baa la helayaa, booqashadii Xatshibsuud ay ugu weyn tahay iyo dagaal ay nagu soo qaadeen reer ka mid ah reerihii faraacinada. Waxaa la helayaa Roman Empire-kii socdaallay halkan ku yimaadeen, iska badaa Bershiintii, Chiniiska iyo waayo dhexe abuur. Marka taariikhdaas wax badan oo hadday ilbaxnimo tahay, hadday dhaqaale abuur tahay, hadday tahay xadaarad, hadday tahay halgamo iyo dagaal, hadday tahay aqoon iyo waayo aragnimo, hadday tahay dhaqan iyo suugaan baa ka buuxa. Nasiib daro waxaa ah dhigaal qoraal ah maanu lahayn, taasay ku baaba'day taariikhdeennii oo dhan. Laakiin waxaa nasiib wanaaga dadkii inoo yimid oo aan hadda matalan faraacinada markay dhigaal lahaayeen, dhigaalkoodaas annana dhigaal baan lahayn, waa la hayaa. Xadaaradduna sideeda waa sida hirka mawjadahoo kale, amplitude-ka ay sameeyaan. Marna ummaddu waa kacdaa oo horumar iyo xadaarad iyo ilbaxnimay gaadha, marna hoos bay u dhacdaa. Haddii ayan ummadahu laba waxbaa burburiya: mid waa xasad dhexdooda ah, waa lagu baabaataa, waa lagu tirtirmaa. Midda labaadna waa caajis. Ummaddii waxay kari weynaysaa nolosheedii dayliga ahaa inay habaysato, caruurtoodii inay raashin siiyaan bay awoodi kari weysaa. Maaha wax cudur ku dhacay iyo maaragtay liidasho ay dadka ka hooseeyaan, laakiin wacyigoodii baa hoos u dhacaya. Wacyi dhacaas wuxuu ku keenayaa inay tirtirmaan. Laakiin ummaddii ka badbaada labadaas, si kastoo hoosay u marto, waa u imanaysaa maalinay kor u soo kacaan. Marka taariikhda Soomaalidu waa taariikh mug weyn meel kastoo laga bilaabo. Tan ugu xiisaha badan oo nolosheenna maanta taabanaysa waa qarnigii 20aad. Wixii ka horreeyey hadde waxay iska noqonaysaa sheeko aanu ku abtirsanno oo na gelinaysa hansari iyo inaanu dad jira ahayn oo dadka inaan wax dheer rahay mooye aynaan ka hooseyn. Ama qarnigii 20aad wixii ka dhacay Soomaaliya, Geeska Afrika guud ahaan, nolosha maanta aan ku sugannahay taa weeye tan taabanaysa, sida tooska u taabanaysa. Taariikhdana sideedaba ma dhaafsiisna sheekooyinka fadhi ku dirirka, wax qiimo ay leedahay ma jirto maanta dhan haddii lagu akhriyayo, laakiin mar keliya qiimo yeelanaysa oo markii laga faa'iidaysto. Dadka raba inay nolol dhistaan, markay rabaan inay ka faa'iidaystaan taariikhahoodii, wax qiimi badan wey. Laakiin haddii inta laga sheekeeyo laga tago, waxba ka duwanaan mayso sheekooyinka fadhi ku dirarka. Marka qarnigii 20aad Soomaalida Geeska Afrika ma soo marin 10 sano oo nabada, 10 sano oo ay nabad ku naaloodaan.
Qarnigaa dhan.
Qarnigaa dhan ma soo marin.
Waay.
20kii sano u horreeyey dagaalka Daraawiishtaa socday. Markii dibadda layska dhigo dagaalka qabaa'ilka gudahooda ah, ileen xoololey baa layahay, inta waa laisleeyahay, maxaa dadka kama yaraadeena way isdabar jarayaan buu yiri ninkii gabay.
Dhaqatada way isleynaysa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa runtiisa, intaanu iska laynay haddii ay badbaadi lahaayeen 200 milyan Soomaalidu waa gaari lahayd maanta.
Hablein baa la isla dhacay. Inta iyaga iska soo reebay.
Intaa iyagaa iska soo reebay. Dagaalkii matalan Daraawiishta 20kii sano horu socday, waxaa ka horreeyey dagaalkii koonfurta. Talyaanigu markuu Kismaayo yimid, kacdoon baa ka dhacay, kacdoonkii u horreeyey oo lagu diido dad shisheeye ah. Baraa wuu tegey, kacdoon baa ka dhacay. Markuu tegey, kacdoon baa ka dhacay. Xamar buu tegey, kacdoon baa ka dhacay. Hiiraan buu gaaray, kacdoon baa ka dhacay. Bilowgii Bari iyo Baargaal iyo Hobyo laba saldanad baa ka jiray. Iyagu dib buu u dhigtay maadaama ciidamo urursan oo xooggan oo ay haystaan.
Waqooyigana Daraawiishtii baa dagaalamaysay ilaa 20kii. Kacdoomadan u wada muquuniyo dad uusan ku layn male. Sheekh Xasan Barsane baa jiray. Waxaa jiray Nasiib Buundo nin la dhaho, qolyahan Jareer Weynta. Waxaa jiray wadaad la dhaho Axmed Wacdiyow oo Abgaala. Waxaa jiray yacni halgamo ciidda ka badan, laakiin taariikhaha ayan si fiican u xusin. Loo baahan yahay in mid walba suugaan iyo heeso iyo dhaqan buu ka tegey. Halkan maamullo kama jirin, qabaa'ilku waa kala tagtagsanayeen. Taasaa waxay keentay marka inuu ka xoog bato. Xagga Daraawiishtii halgankeedii hadda taariikhday ku xusantahay, iyada si fiican baa research loogu sameeyey. Wax la qarin karana ma ahayn. 20kaas sano markay dhammaatay waxaa bilowday fashisadii Talyaani qabsataa labadan qolo u soo jeensatay. Mussolini wuxuu Xamar u soo diray nin la dhaho Mario De Vecchi. Waxaa la dhahaa hogaamiyihii ciidanka shaatiga madow. Waa maxay? Waa ciidanka security-ga amniga u hayay fashistada Talyaaniga. Ragga kala reebay waa nimankaas. Ninkaana hogaaminaya nin dhiigyacaba, isla weyn, kibir badan, aan arxan lahayn. Soomaaliya u soo diray, wuxuu yidhi: "Nimankaa waa niman kibir badan, inaad xiniya jebisaan raba, kullina aa ka dhigtid boqortooyada Talyaaniga hoos keentid." Halkaas waxaa ka dhacay dagaalkii Cumar Samatar. Dabadeed waxaa dhacay dagaalkii Bari lagu qabsaday 27kii December 1927kii. Magaalada Isku Shuban waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay oo calan shisheeye laga taago ee Soomaaliya. Halkaasaa Soomaalidii say u dhan yihiin dhammaadkii 1927kii. Meel Soomaaliya oo madax bannaan ma jirin. Waxaan isku fiicnayn geeljir baanu ahayn. Dhaqankayaga baadiyaan u badnayn, baadiyaan ku noolayn, magaalooyinka waa iska koobnaayeen. Waxaa dhacday markaa dagaalkii labaad ee dunida. Talyaaniga oo Etoobiya u ciilqabay, Abasinia la dhihi jiray markaas. Dagaal hore waxaa jiray Talyaaniga lagu jabiyey cadow ah, waa maalinta national daygooda.
Oo Adwa.
Si fiican baa Talyaaniga loo jaray. Marka dad Cadaawadaasu qabay, maalin inuu arsaduu doonayay.
Cadaawadaasu qabay.
Tii iyada ahayd buu marka isu diyaariyey oo isagii ilaa Addis Ababa qabsaday. Dagaalkii labaad wuu ku jabay Talyaaniga, Ingiriiskii baa Addis Ababa ka xoreeyey. Annagana isagaa naga xoreeyey. Laakiin nasiib daradan heshay waxay ahayd Ingiriiskii Addis Ababa qabtay, Boqor Xayle Salaase uu u yeeray, wuxuu yidhi: "Dhulkaagii qaado." Laakiin annaga nooma usan yeerin, "Dhulkiina qaatana lama dhihin." Si haddaad u fiirisidna diyaaru maanu ahayn, qabaa'il kala tagsan baan ahayn. Dowlad dhexe oo Soomaali isku wadi kadhay oo dadka hoggaankiisii matali karay, representative noqon lahaa, ma jirin markaa. Laakiin maxaa dhacday? Dagaalkii oo socda baa SYL abuurantay. Wiilasha geesiyaasha oo wadaniyiinta oo Ilaahayna u gargaaray, 13ka wiil, iyadoo weliba Ingiriiska uu diidan yahay. Wuxuu yidhi siyaasad kama hadl. Qol bay weydiisteen shaahay ku cabaan oo isugu yimaadaan. Xamar ma jirin meel keliya oo qof Soomaaliya u furan. Xilligaas Xamar waxaa deganaa, arrinta yaabka leh, 50,000 oo qof baa Xamar ku noolaa.
50,000 oo qof.
35,000 Talyaani bay ahaayeen. Waxaa soo haray waa 15,000. Buug Talyaani, nin Talyaani uu qoray baan ka akhriyey, maaha waxaan iska leeyahay. 15kaas soo haray, 10,000 waxay ahaayeen Carab, Bakistan, Hindi iyo dadka Banaadiriga ah. Soomaalida madow 5,000 bay ahaayeen. 5taa kun, 2,000 oo ka mid ah askar bay ahaayeen gobollada laga soo aruuriyey. Soomaalida degan Xamar 3,000 bay ahaayeen.
13-ka wiil 3,000 ay ka soo dhex baxeen. Markay niyaddu san tahay, towfiiqda Ilaah waa imanaysa, laakiin markay niyaddu khariban tahay, hadday iswaafiqi mayso, mucaadaladii baa khaldan.
Yaa khaldamaysa.
Mucaadalo khaldan weligaa result fiican ku heli maysa. Marka wiilashaasi halgan dheer bay galeen, aada u qurux badan. Mustalaxaadkan Soomaaliya ha noolaato iyo axyaa wadani iyo Soomaaliya tooso iyo kelimadahaas bay meel walba gaarsiiyeen. Markay leeyihiin fashiistaana xukumay dhowr sano ka hor, fashiisti macnaheedu waxaa weeye nin aaminsan bashar aan ku aaminsanayn, aaminsan inuu yahay qof kaa sarreeya, adigana qof baa tahay laakiin waa iga hooseysa.
Waa iga hooseysaa.
Second class. Systemkaas baa lagu maamulayay Ingiriiska intuusan Xamar ka saarin Talyaaniga. Wax xuquuqa ma lahayn ee dadka Soomaalida. Dadkii bay hankoodii bay nooleeyeen. Bani aadamku waa wacyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axsan mithaal, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana. Dadka uu u yimid moryaan bay ahaayeen. Waxa Soomaalidu ay hadda ku kacayso oo foolxumo ah, wax ka xun bay ku kacayeen. Haddaanu islayno, si ka ba'an bay isu laynayeen. Haddaanu isboobno, si ka ba'an bay isu boobayeen. Haddaanu qabiil u kala fadhino, si ka ba'an bay u kala fadhiyeen. Maca daalika, markuu u yimid wacyigoodii unbuu bedelay, say u fekerayeen buu wax ka bedelay bes, wax kale ma samayn. In jiil in noloshoodu ay isbedesho ma sugin faco, jiil after jiil ma sugin. Kuwii mooryaantaha baa waxay noqdeen mithaal u noqday aadamiga ilaa maanta jira. Marka wacyigu waa muhim. Dhalinyaradaasi waxay sameeyeen, dadkii bay wacyigeliyeen, gobolladii bay u safreen. Ma rumaysanaysaa sheekooyinka aan la yaabo oo odayaashii aan kala kulmay ay iiga sheekeeyeen? Waxaa ka mid ah, Xamar annagoo joognaa waxaana soo gaadhay, buu yidhi, laba reer inay isku laayeen Ceel Kare oo Soomaaliya. Xamar baa layga diray, buu yidhi, labadaa reer inaan heshiisiiyo. Ceel Kare hadda waa xaggee?
Aad iyo aad.
Ya, laba reer baa waxay isku laayeen Feerfeer, buu yidhi. Labada reer Feerfeer isku laayeen Ogaadeen iyo Ajuuraan bay ahaayeen. Anaa la ii diray buu yidhi. Maxamed Saalax Ladane, Allah u naxariisto, waa u dhintay. Ceelkarena anaa la ii diray buu yidhi.
Ceelkariga Feerfeer buu isaga aatay.
Labadaaba anaa tegay buu yidhi. Labadaa keliya, meelo badan bay u diri jireen, laakiin isagoo meeluhu tegay waa labadaa.
Labadaas
Ceelkarena qolo Hartiya iyo qolo Karanle ah baa isku laayay buu yidhi. Marka yani bal ninka halkaa ka tegay waxa wada waa damiir, energyga uu bixinayo uma xisaabsana marba hadduu qadiyad u socdo. Adigu nimankaasi magaca Soomaali in la sheegto, Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ka hadlaya clip waad aragtaan filaya. Waagii laba waxba nimankaasaa Soomaalida kusoo kordhiyey. Saaxiib waxa la dhaho, saaxiib oo afka Carabiga ay ka soo qaateen, hortood ma jirin. Ninka dhalinyarada ee Soomaaliga ma uusan lahayn saaxiib. Wuxuu lahaa nin tolla ah iyo nin qaraabala ah.
Labadaa bes uu lahaa.
Labadaa bes uu lahaa. Kan tolka la'ana abtirsinyaa isu keenay, kan qaraabada la'ana guur dhankii gabadha Xidid baa isu keenay.
Iyo guur iyo xidid baa isu keenay.
Saaxiib waxay bilaabatay SYL market. Soomaali in la sheegtana waxay bilaabatay SYL market. Ile haddaadan Soomaali sheegan, reer baad noqonaysaa. Adduunkiina reer reer uma noole, ummad ummad buu u nool yahay, dowladaa lagu
Qowmiyad qowmiyad iyo ummad ummad baa loo nool.
Nimankaasi laba waxba waa ay ku guuleysteen dadkii inay u horseedaan gobonimadii, balaas 3 9 sano oo maamul dowladeed. Naadi bay ahaayeen muddo 4 sano ah. Kadib Waxay noqdeen gobonimo doon, urur gobonimo doon oo siyaasiya. Bilowga Ingiriiska u diidanaa oo yidhi siyaasad kama hadli kardhaan, waayo dalkiibuu qabtay, wuu tabar yara, wuxuu ka baqaya hadday isu yimaadaan in amniga ay khalal geliyaan. Siyaasad ka hadli mayna dheheen. Sidaa darteed bay naadi meel lagu caweeyo, caweysna ma jiro, maqribkii baa la hoyanayay, dagaalkii labaad baa socday. 5ta galabnimo meesha lagu gaaro magaalada Xamar guryaha irdaha waa inaan soo xirtaa, soo qofna laguma arkayn. Marka waxay dhaheen shaah baan isaga cabayna, annagaa isku waraysanayna, magaalada dhan meelaan fariisanno ma haysano. Saasuu ugu ogolaaday. Su-aal uu weydiiyaa waxay ahayd armaad qabiil qabiil isu laysaan, noo fur bay dhaheen, haddaan islayno naga xir. Adigu 60kii gobonnimay keeneen, taariikh weyn baa halkaas ku xusan iyo dhaqan iyo wax qurux badan oo in laga sheekeeyo u baahan. Dowladdii rayidka ahaana isla iyagii baa hogaamiyey, inkastoo uu Talyaanigu ku soo darsaday raggii la shaqaynayay. Wuxuu ka dhaadhiciyey dhalinyaradii, niman yahow haddaad uu la dirir horta wuu hor istaagay, inuu hor istaago isku day, xisbiyo badan buu ka dhinac furay. Waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi ma inaad keligiin, ma Israel keliyaad xukumaysaan mase Soomaali oo dhan? Soomaali oo dhan baa xukumayn. Hadda ogolaada dadkii kale si aad maaragtay. Taasi waa mid way aqbaleen. Dadkiisii raacsanaana wuxuu yidhi Israel baa xukunka la wareegayse, gala meeshaas. Way galeen, dee iyagii baa isu codaynaya. Khaladka ay ku dhaceen marka wuxuu ahaa dowlad mixed ah. Dowladaha kale oo dhan waxaa qabtay xisbigii hogaaminayay gobonimo doonka gacanta ku dhigay, iyagiiba wadadii ay rabeen mariyey. Laakiin halkan dad mixed ah yimid. Saas oo ay tahay way dadaaleen intii tabartood, muasasaad inay dhisaan. Dad iska waxay ahaayeen miyi ka yimid. Nin magaalo ku dhashay barlamaankeenii ugu horreeyey, buug baan ka akhriyay, Cabdirashiid Cali Sharmarkaa ka jiray.
Nin magaalo ku dhashay.
Nin magaalo ku dhashay. Inta kale waa nin yaraantiisii ama geel soo raacay ama ari soo raacay ama beer soo falay, meel miyi ah degan ah.
Waay.
Dadka sidaasa runtii waxay sameeyeen tallaabo qurux badan. Muddo gaaban baa dowladihii Afrikaanka ahaa yaanu horseed u noqonay. Mataal yar baan ku siinayaa. Ururka Midowga Afrika markii la aasaasayay Addis Ababa lagu aasaasay, madaxweynayaashii imanayay kulli dayuuradahooda niman caddaana waday. Madaxweynaha uu pilot dalkiisa u dhashay, citizen uu waday, adaacadda ka jiray. Waa mataal yar oo lagu garan karo progresska haba yaraadee aanu marayn.
Meesha durba la gaaray.
Mataal kale aan ku siinaya, 66kii MiG 17 duuliyaal ku duula oo Soomaaliya dhalinyaro baa jiray. Yani waa dayuurad electronic oo sophisticated ah. Marka xawaare xoog badan baan ku dhaqaaqnay. Dagaalkii qaboobaa baa jiray, afgembigii dhacay, architecture waxaa ka ahaa mukhaabaraadka Ruushka. Ha dhaco, boodadii lagu socday iyagana sii boodtiyeen. Dee taasi waxay keentay, iyadana hal mataal baan ku siinaya. 74kii OAU madaxweynayaasha Afrika oo dhan baa Soomaaliya ku shiray. Weliba Soomaalida waa looga digay, waxaa la yidhi ma awoodaan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, midna ma awoodaan. Farsamana diyaar uma tihidin intaasoo madaxweyne oo afaf kala duwan ku hadla, qaar Carab yihiin, qaar Faransiis yihiin, francophone, qaar anglophone yihiin, inaad hoos garaysaan waa idinku adag tahay, dhaqaale ahaanna hantidiina waa yarta. Waxaan xusuustaa meel baan ka akhriyey baabuur Mercedes, tiradooda ma garan karo, 100 waa ka badnaay, baan hal mar soo iibsanay baabuurtan madmadoowo madaxweynayaasha lagu soo Hal mar ya.
Lagu soo dhaweeyey.
Daartan baarlamaanka ah Soomaaliya markaasaa gacanta laga qaado oo la dhisay. Annagoo arday baan ahayn, wixii luqadda Ingiriiska wax ku baran jiray waxay la shaqaynayeen wufuuddii anglophone-ka ah.
Wixii dhalinyaro Jabuuti ka yimid baa jiray oo markaas Xamar lagu ururinayay ama wax la barayay ama la dhoofinayay Ruushka, ama intii joogtay waxaa lagu cabeeyey francophoneka. Iskuulaadka Carabta kuwii dhiganayay waxay la shaqaynayeen wufuuddii. Maaha madaxweynaha keliya, wafdigan oo dhan nin walba turjumaad buu rabaa. Marka ciyaal baa saa loogu sii daayay. Waa xustaa annagu waxa iskuulkeenna waxaan la shaqaynaynay koox ka mid ah iskuulkeenna Algeria, madaxweynaha Algeria Houari Boumediene iyo tiimkiisii. Marka annagu waxaa xiiso noo ah keliya dadka ajaanibtoo naga waaweyn aan u adeegayno iyo hotel Jubbo aan qado iyo casho iyo kaawar.
U adeegayna.
Dowladdii wax kharasha oo culus oo kaga baxay Ma jirin.
Maba jirin.
Sida caadada OAU waxaa madaxweyne ka noqda sanadkaas cidda hoostigaraysa madaxweynahooda yaa ilaa sanadka dambe oday ka ahaanaya. Si qurux badanna waa u dhaco, kulli waa ka soo wada, ma jirin hal madaxweyne oo baaqday, waayo intuusan shirka dhicin yaa delegation Cumar Carte uu hogaaminayo waxay ku soo wareegeen Africa oo dhan, iyagoo waraaqdii casumaadana u geynaya kana codsanaya si gaara inay ka soo qayb galaan. Marka Maxamed Siyaad Barre murashax buu ahaa, Allahu naxariiste, sanadkaas inuu madaxweyne noqdo. Waxaa kaloo aanu han naga galay, damac naga galay, sekretariga guud ee OAU-na in qof Soomaaliya u noqdo. Waa labadii xil oo qaaradda u sarreeyay. Yaa u sharaxnaa? Cumar Carte, wasiirka dibadda. Waxaa la tartamayay wasiirka dibadda ee Zambia. Majalo Alahraama bay ku soo qoreen sheekadaas. Waxaan filayaa 27 inuu Cumar Carte helay, inta soo hartana kii kala helay. Labaa ka dhinnaa marka, saddex meelow laba waa inaad heshaa.
Inaad hesho.
Labaa ka dhinna. Kii Zambia noo tanaasul baa la yidhi, waa diiday. Waa lagu celiyey, 27-kii buu helay Cumar Carte. War noo tanaasul, waa uu diiday. Waa lagu celiyey, 27-kii buu helay.
Cajiib.
Marka waxaa layna siiyey, idinkama noqonaysaan baa la yidhi, maadaama ay sidaan dhacday. Waxay ahayd inuu noo tanaasulo, waayo 27 baanu helay. Laakiin yaa diidanaa? Saddexda dowlad ee Afrika ugu xoogga weynaa baa diidanaa xilkaas Soomaaliya oo diidanaa. Yay yihiin? Masar, Nigeria iyo Etoobiya. Hadda waa saddexda aad aragtay xoogga ay leeyihiin. Masar waxay nagu diidanayd pro Ruush baan ahayn, iyadana markaa Ruushka xiriirka u jartay, pro Western bay noqotay. Kow, Nigeria waxay nagu diidanayd Zambia u ololeynaysa oo anglophone, maadaama ay iyadaa curad u ah anglophone. Itoobiyana Xayli Salaase isagoo 80 jira oo xanuunsan buu shirkaa ka soo qayb galay. Waa ka baaqsan waayey, sababtoo ah wuxuu ogaa in isaga lagula dirirayo meeshaas, Afrikaanka inaan laga wadan. Haddii Cumar Carte uu booskaa fadhiisto, Maxamed Siyaadna booskaa fadhiisto, dee waa xoog soo kordho.
Waa xoog soo Etoobiya khatar ku ah.
Khatar ku ah.
Waa saas.
Saddexdaba waana diidanaya. Marka Soomaalidii waxaa la siiyey, la yiri idinka doortanin, laakiin idinka noqon maysaa. Annana Cameroon baan dooranay, ma garatay? Marka meesha ay gaareen Soomaalida halkaasaad ka garanaysaa.
Halkaas. Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, mudane doctore. Arrintaas Soomaalida dabcan lagama goyon karo oo Soomaalidu taariikhaha ay soo martay. Waxaad wax ka qortay arrintan hordhici ka hadlay ee Soomaali Galbeed, dagaalkii la galay. Dabcan jabhadaa jiray oo Soomaalida u dhinaca ka dagaalamayo, Etoobiya halgan la soo galay oo halgamadu waa isdaba socdeen ilaa iyo maaragtay xilliyo kala duwan. Dowladda Soomaaliyeedna iyadana dagaal bay gashay.
Dagaalkaas waxaad ka mid tahay dadka wax ka qoray, weliba sida aan ogahay research badan iyo juhdi badan ku bixiyey in maaragtay uu dagaalkaas iyo xogtiisa iyo maaragtay uu helo. Inta aad research ka waday, maxaa kuu soo baxay? Xaggeedse wax ka raadisay oo maaragtay angalkeedka wax ka raadisay?
Nuurow, researchku sidiisaba waa hawl dhib badan, laakiin markii aad appetite u hayso, wax kastoo dhib badan waa sahlanaanaya. Taariikhahan horta sheekadooda waxay igu bilaabatay anoo Soomaaliya jooga. Kow waxa weeye magaalada Qaahira, marka Harar la ciidamada Soomaalida ay madaafiicda la dhacayaan, kuliyal xarbiyaan ku jiray magaalada Harar, magaalada Qaahira, Masar, kuliyal xarbiya, Madiinatu Nasr ay ku taallaa magaaladaas, maya, Masr, Madiinatu Nasr. Galaaskii subaxdii markaan fariisanay, arday Masaariyaan la galaas dhigtaa, arday ajaaniba kuliyadda waa dhiganayeen. Waxaa afar qolay ahaayeen, laba Afrikaana, Tanzaniyiin iyo Sierra Leone, iyo laba qoloo iyaguna ah Carab, Imaaraatiyiin iyo Ciraaq baan u malaynaya inay ahaayeen. Marka waxaan idhi, annagu nimankaas koox koox weeye, naga daaya tababarkan aan Masaarida la qaadanayno, waayo wuu ka culus yahay tababarkooda. Weliba firqatu saaciqa commandos baan ahayn. Waxay dhaheen, waraaq bayna tusiyeen markaan dhowr jeer ka cabanay, shaqada fudud baan rabnaa, ma ogtahay. Dad baa ku dhinta tababarka commandoska ee kuliyadda. Waxayna tusiyeen Jeneraal Daauud, Allahu naxariiste, markuu Qaahiro tegay bilowgii 60aadkii inuu saxiixay ardayga Soomaaliga tababar ha la galo ardayga Masaarida. Culuumta aada siisaan ardaydiinna waa noogu roonaanayaan runtii. Raggii ka baxayna qaar baa waxaad ku arkaysaa xafiiska, xafiisyada markaa gashid, board weyn baa jira oo ardayda sida wanaagsan u tababarto, darajada fiican helay. Soomaaliya ku jirta nin Harag Shabeel la dhaho, Cabdulaahi Maxamuud Gaani, Allahu naxariistay, waa xustaa, cirihii inqilaabka ku jiray baa xustaa magaciisa, waa ku jiray. Qofkii kuliyadda taga wuu arkaya iyagoo dhalinyaro oo sawiran. Marka sidaa darteed baa annaga waana la kala firdhiyey, Masaaraana laku dardaray. Marka ragga galaaska igula jiroo dhan Masaaray ahay. Macallinkii markuu soo galay buu yiri, "Saadiq Maxamed Axmed, marka inaad istaagtayo waxaan kugu hambalyeynayaa," buu yiri, "maanta xalay ciidamadii dalkaaga waxay galeen magaalada Harar oo u dhigantaa Baytulmaqdis heerka ay ka joogto Bariga Dhexe. Fariiso." Marka arrintaasi nin yar baan ahaa, khasab raad bay kugu reebaysaa, xiise ku yeelaysaa. Harar baa Baytulmaqdis u dhigantaa ya. Kadib waxaa dhacday, waa lay xiray. Xabsigan waxaan kula kulmay rag badan oo ka mid a raggii dagaalka ka qayb galay.
Yaa ku xiray marka?
Dowladda Xamar, Soomaaliya. Raggaas sheekooyinkooda aad baan u xiiseynay. Nin yar baan ahay, qol weyn baa lagu wada jiraa, niman saraakiilahoo iga waaweyn oo aabbahi laala iga odaga aabbahay, Allahu naxariisto, dagaalkaasu ku dhintay. Meeshuu isaga iyo ciidanka dad yar baa ka soo haray ciidankiisa. Ayaan dhaweyd, ayaan dhexdaasa airboorka Xamar baan nin waa ku dhexgelinaya, iga raalli ho. Nin baan ku arkay sarkaal oo si qurux badan u labisan, waa ku leexday. Marka niman dhalinyaro ay casumo, boorsadii adeer inta si istaag bay dhaheen, boorsadii baan kuu soo qaaday. Intay igu maqnaayeen baan ninkan u tegey. Waxaan nin yahow, dharkan aad ku labisan tahay xushmad baanu hayaa, waayo waa laygu soo koriyey baa dharkan aad qabtid baa laygu soo koriyey oo yaraantayda wax ku soo bartay. Intuu istaago isalaamay, isu kay sheeg buu yiri, aabbaha ayuu ahaa.
Ma garanaysid baa 77-kii buu ku dhintay. Waa ka qayb galay askartii ka qayb gashaan ahaa buu yiri. Magacii Enow, Enow markaan iri waa igu soo booday. Gacantayda eeg buu yiri, xaadaydii inay kacday baad moodaa. Ciidankii aabbahaa baan ka mid ahaa buu yiri. Nin saasa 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 Dirdhaba halkaa socodkoodii buu iiga sheekeeyey.
Waa.
War isoo mar buu yiri.
Ninku waa nin odaya.
Marka halkaa nin isoo mar, madaxda iyadii waa jecel lahay, isoo mar haddaad tira.
Waa saas.
Marka waxaan ka wadaa meesha ciidankaas ay ku baaba'een, sarkaalkii ku xigay oo galay baa qolkaygula jiray.
Qolka aad ku xiran.
Qolka aan ku xiray. Marka Xuseen Khaliif baa la lahaa, Allahu naxariisto, inuu dhintaan umalayn, hadduu nool yahayna Allah caafimaad siiyo. Ruusiyana waxa ka bartuu wuxuu u yimid qunsul ahaan, sheeko yaablana dhex martay.
Waay.
Marka adeer waxaan ka wadaa waagaasaa xiisahan igu dhalatay inaan haa sheekooyinkan.
Iyo xiisahan inaad wax xambaarto.
Adiga kadib markaan Ruush tegay, xiisadii baa iisii socotay. Nin Ruush aan la kulmay hadal igu yiri waxaa ka mid ahaa Xayli Salaase oo nool yaa dowladda Soomaaliya la wargeliyey in halkaa inqilaab ka dhacayo. Dee Ruushkaa wada, dowladaha waaweyn waa dirirayeen, dagaalka qabo dagaal buu ahaa. Waxyaabaha lagu dirirayana sirdoon iyo inqilaabyo iyo tartan hub ishubayn iyo cirka gantaalal tijaabooyin loo waxaasay ahayd. Baa la yiri saddex madaxweyne kan dambe baan dalka u rabnaa. Yaa wey? Waa Mingista. Waxaa yaab leh marka in Soomaaliya ay weerartay ninkii loo sheegay ninkaasaan dalka u rabnaa baa arrin yaab leh. Halkaasna haddee mawaadiic kalea ka furfurmayo la xidhiidha sababaha dagaalka loo galay iyo ujeedooyinka laga rabay iyo.
Waay.
Marka arrintaa iyadaa waxay ugu kaliftay markii aan fursad baan u helay inaan dhaqdhaqaaqo oo waddamo kala duwan tago. Meelaha aan baaray librariyada ay ahayd kow. Sweden oo aan ku noolaa, librariga la yidhaahdo librariga boqortooyada, Kungliga Bibliotek bay dhahaan. Halkaas waxaan ugu tegay joornaalka ugu afdheer dalka Sweden xilligaas, 2dii Julaay wixii uu Soomaaliya ka qoray ilaa 4tii Maarso, maalin maalin baan soo turjuntay.
2dii Julaay 77-dii.
Waa marka Stanbeyda la geliyay ciidanka Soomaalida.
Ilaa iyo Maarso.
Afarteedii waa marka wasiirkii warfaafinta uu ku dhawaaqay in laga soo baxo dagaalka.
Oo 78.
78-dii.
Waay.
Library, Congress Library baan tegey, waxaan ka helay joornaalka Xidigta Octoobar, sidoo kale 2da Julaay ilaa 4ta Maarso wixii joornaalka ay qoreen dagaalka ka qoreen baan soo urursaday.
Ay qoreen.
Waxaan tegey Qaahira, majalada Alahraam, sidaasoo kale 2dii Maarso ilaa iyo afartii.
4tii Julaay.
Joornaalka ugu afdheeraa Ruushka Pravda la dhihi jiray, macnaheeda waa Alxaqiiqa, Pravda af Ruush wey, 2dii Maarso ilaa marka joornaalka waa safxada badan yahay. Akhbaarta adduunka headline waxaa ahaa dagaalkaas waagaas, mid waliba inta uu ka hadlay baan soo turjuntay. Marka xog fiican baad halkaa ka helaysaa. Intaa waxaa ii weheliyey bugaag ilaa iyo sideed buuga taqriiban, sideed buug ah oo dagaalka ka hadlaya. Dagaalka keliya ka hadli mayn, laakiin qayba kaga jiraan.
Ay qayba kaga jiraan.
Wiil Maraykan oo master ku qaatay ishubaynta Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, xog fiican buu ka qoray. Nin ka mid ahaa dergadii oo la dhaho Gregory Welder, ku-xigeenka wasiirka dibaddu ahaa, nin gaashaanlaha buu ahaa. Buug uu u bixiyey The Red Tears, ilintii guduudnayd, Qeyb fiican buu isna kaga hadlayaa. Nin la yidhaahdo Itoobiyana Tarik Hebel, ninkaasi wuxuu fursad u helay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya wixii xogaha ee dagaalka ku saabsanaa oo Itoobiyaanku ay diyaariyeen buu isagana wuxuu ka qoray qoraallo fiican. Adiga bugaag noocaasa tira ah ilaa 8 bug baan helay. Wixii joornaaladaan ka helaan ku darsaday. Waxaan kaloo helay qoraallo sira top secret ku wada qoran tahay oo arkiibkii East Germany, Jarmalka bari, ku kaydsanaa, oo iyadana minuteska waa waxa labada mas-uul ay ku wada hadlaan.
Wada hadlaan.
Yani xog cajiiba iyadana aan ka helay. Dabadeed waxaan raadsaday Soomaalidii ee odayaashii, hadday yihiin kuwii hogaaminaya siyaasadda iyo kuwii battlefieldiga hogaaminaya.
iyo kuwii dagaalka
Waxaan kaloo aan raadsaday saraakiishii dagaalka intuusan bilaaban. Jabhadaa jiray, saddex guuto oo jabhada oo gudaha galay baa jiray. Guuto waxaa hogaaminayay Maxamed Sheekh Cabdi Doodi, waa la kulmay, si fiican buu igu waramay. Guuto waxaa hogaaminayay Axmed Deere, Axmed Hebel Sugaal.
Waa Yuusuf Dheere.
Yuusuf Dheere.
Abu Yuusuf.
Yuusuf Axmed Sugaal baa hogaaminayay, waa la kulmay, waa ii waramay. Guutada saddexaad waxaa hogaaminayay Cali Baadiye Cabdirasaaq Sheikh, wuxuu la dhashay Ciro.
Colonel Ciro la dhashay.
Colonel Ciro walaalkiis way ka yaraa. Isagana waa la kulmay, waa ii waramay. Saddexdii guuto warkoodii waa aan helay. Waxaan kaloo aan la kulmay raggii siyaasadda hogaaminayay, Axmed Salaan Dafla ka mid ahaa, Maxamed Cali Samatar baa ka mid ahaa. Waxaan la kulmay isagana, Ilaahay wada naxariisto.
Ilaahay wada naxariisto.
Jabhaddii magaceeda lagu dirirayo WSLF guddoomiyaheedii, ii sheeg magaciisa, Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Xasan Maxamuud.
Cabdullaahi Xasan Maxamuud.
Baa isagana si fiican igu waramay. Waxaan kaloo aan la kulmay niman safiiro ahaa oo ka mid yahay safiirka Imaaraadka fadhiyey, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa magaciisii walaalo, nin odayo adigu haddaana xasuusan. Waxaa nin odayo Nairobi ku dhintay, ii sheeg magaciisa, oo raggii halganka ah.
Urdoox miya?
Urdoox.
Maxamed Yari.
Urdoox isagana taleefon buu igu waramay. Yaa kale, wakti aan xiiso u hayay bay ahayd. Wax kale markaan soo kaco ilaa aan ka seexdo waxaasaan ku mashquulsanaa Oo saacad firaaqa haddaan helo.
Waa saas. Hawshaan baan ka shaqaynayay.
Xogtii marka saraakiishii battlefieldiga markaan raadiyey, waxaan la kulmay Ciro nin la dhaho oo ninkii Goday qabtay ah, Axmed Terso ninkii ka horreeyay oo ku dhintay buu ahaa. Maaha Cirihii inqilaabka.
Waan garan.
Waa Ciro kale oo isagana ah.
Waa Ciro kale,
Waxaan wareystay ninkii Dhagax Buur, Jenaraal Care, London baan kula kulmay. Waxaan la kulmay Dirdhabe, Jenaraal Geelqaad, jananeen noqdeen waagaas, waxay ahaayeen mijiro.
Waa saas.
Jenaraal Geelqaad, Wardheer, Jenaraal Maxamed Cali Abubakar waa nool yahay, raggaa kale waa dhinteen. Adigu Jenaraal Salxaan Jigjiga iyo ku-xigeenkiisii, muxuu ahaa, ina Liba Xasan ka taabte. Raggaasoo dhan dadka Soomaalida dad fiican inay yihiin. Nin kasta markaan hor fadhiisto, hadda nin dhalinyaro ku yimid, yani wax kastaad kula dhaqmi kardhaa, nin waliba daacad buu igu warramay. Marka walaale Nuurow, dagaalkaasi waa raasumaal taariikhda sideedaba.
Intaa Halka aan intaada ka gudbin, intaas oo nina oo aada la kulantay oo fakshino kala duwan kaga jiray dagaalkaasi, xogta ay ku siiyeen ma Ku wada ekayd mise waa xoogo kala duwan oo midba?
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.